We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cawad Maxamed, wakiilka telefishinka Somali Channel ee gobolka Togdheer. Waxaan dhammaan ummadda muslimiinta ahay meel kasta ay joogto ugu hambalyeynaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan, annagoo leh Ramadaan kariim. Waxaanu halkan Ilaahay uga baryaynaa dhammaanba ummadda muslimiinta iyo shaqaalaha telefishinka Somali Channel, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Waxaana inta dhibaatadu haysato aan Ilaahay uga baryaynaa inuu dhibaatada ka dulqaado, inta nabadda haysatana uu Ilaahay u sii siyaadiyo. Waxaana bishani ah bil barakaysan, islamarkaana khayr iyo ajar iyo xasanaad badan leh. Ummadda muslimiinta looga baahan yahay inay la yimaadaan cibaado iyo Alla kacabsi, sida uu ina faray kitaabkeena Qur-aanka Kariimka iyo sunnihii rasuulkuba. Waxaanan mar labaad leenahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaah. Anigoo Maxamed Ibraahim Xasan, waxaan guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa bisha barakaysan ee Ramadaanta. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaanta inuu ajrigeeda iyo xasanaadkeedaba uu ina siiyo. Waxaan sidoo kale Ilaahay ka baryaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ka joogaan daafaha adduunka inuu ka qaado dhibaatada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
We welcome you, month we all adore. We pray for happiness and more.